Taasa marka waxay keentaa nacaybkiina lagu barbaariyey inaanu la weynaano, in aanu la weynaano. Marka hadda maadaama ay xoogaa, maxaan ku idhahdaye, bulshooyinkii noqdeen ooda furan oo, maxaan ku idhahdaye, gabdho wadanka banaankiisa wax ku bartay ay, maxaan ku idhahdaye, iyo gabdhihii wadanka wax lagu baray la qaabeeyey, yacni kuwii la qaabeeyey intii aan ka badbaadin iyo kuwii kale, aad bay aragtidooda u kala duwan tahay, aad bay aragtidooda u kala duwan tahay. Midna waxay taagan tahay mashriq, midna waxay taagan tahay maqrib. Toolka educationka ee dadka lagu soo ababiyey ayaa kala duwanaa. Marka annaga Soomaaliya markii waxna lagu baryo ama gabdhaha Soomaaliya jooga Soomaaliya wax ku dhigta, toolkana lagu abayo waxaa weeye toolka, maxaan ku idhahdaaye, toolka waxaa weeya nacaybka, maxaan ku idhaahdaaye, hooseynta dumarnimo, maxaan ku idhaahdaaye, yacni wax kasta oo, maxaan ku idhahdaye, liddi ku ah, kaasoo aanu u aragno inuu yahay cilmi ama fadiila ama, maxaan ku idhaahdaye, wax aanu Ilaahay ugu dhowaanayno, wax qurux badan, wax ay tahay sax inaanu ku dadaalno oo, maxaan ku idhahdaa, aanu haysano oo maaragtay aanu dee sidaa aanu maaragtay ugu dheganaano. Waxaas oo dhan baanu u arkaynaa, ila wixii fadiilaanu u aragnaa. Wixii marka aad yar tahay, qofka kaa weyn ama kaa dheer ama kitaabka sida ama macalinka ah haybad buu agtaada. Macalimiinta dhan ma wada aha, laakiin macalimiinta laftirkoodu manhajyadan ay dhigayaan ee loo soo dhiibay ma fahansana, ma fahansana. Isaga laftirkiisa wuu akhriyaya, wuu dhaafaya. Waxaa laga yaabaa macalimiinteeda inay 90% ay rag ahaayeen, macalimiin badan oo dumaran laakiin wax way soo dhigeen, laakiin macalimiintu 90% hadday yihiin, isaga maba qusayso arrintii, ma fahmi karo ama ma ku fakari karo. Gabadhiina mar horaaba, maxaa ku idhaahdaaye, hooseyntu ladda inay tahay baaba laga dhaadhiciyey. Xataa macalimadii ma fahmi karto. Marka iyaduna, maxaa ku idhahdaye, wax manhajkan ama muqararka ka khaldan iyo, maxaan ku idhaahdaaye, wanaagii qofka maaragtay miskiinka ah oo aan wax badan fahansanayn, yacni uu xambaarsanaa, yacni wadan muslina oo maaragtay waxaasi ka suurtoodaa, maxaan ku idhahdaa, qoraa muslina waxaasi ka suurtoodaa, ma mufasir islaam ahay waxaasi ka suurtowdaa? Kama suurtowdo. Marka hab wadab wax kasta oo saalix iyo daalix ah oo meeshan ku jira qofkii wuu qaadanaya bixujati shino, isagoo aaminsan in qof muslin ah ayna ka suurtoobaynin wax khalada, isagoo aaminsan in aan diinta la isticmaali karin. Yacni waa wax wanaagsan inuu qofku heerkaasoo dhan ku kalsoonaado, maxaan ku idhaahdaaye, dadka, laakiin masaalixda marka aad fahanto, siyaasadaha dunida ka jira aad fahanto, marka aad maskaxdaada isticmaasho, waxaa lagaa ilaalinaya aad furfurto sanduuqan madow layidhi kitaab weeyaan, tafsiirka inaad hebel ka akhrido maahane ma eegi kartid sanduuq al aswad ama, maxaan ku idhahdaa, sanduuq siri ah laga dhigay. Waxaas dhan marka aad miftaaxiisa hesho, waxaad fahmaysaa inayna adduunka muslimiinta ah ama dadka muslimiinta wax kula wadaaga ayna ahayn dad hufan oo ceeb tiran inayna ahayn baad fahmaysaa. Taa wey marka tan ku badbaadin karaysa adiga, tan adiga ku badbaadin karaysa. Marka waa taa intay kaa soo saarto ladada aad u qabtid iyo maaragtay, maxaa ku fadiilada aad ka aaminsan tahay, maxaan ku hooseyntii iyo waxyaa, maxaan ku idhahdaaye, nacaybkii dumarnimo lagugu barbaariyey inay indhaha kuu furto. Marka waxaan rajeynayaa in aynu isfahano marka halkaas soo gaarno. Marka qodobadan aan inoo akrinaya, sideed qodob ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, halkan lagu xusay. Cinwaankana waxaynu ku sheegnaa inuu yahay, maxaan ku idhaahdaaye, raadadka, maxaan ku idhaahdaaye, ay wajaha, raadadka ay reebtay, maxaan ku idhahday, caqabadaha ay thaqaafada islaamka ay wajahayso. Kow horta waxaa loo soo qaatay waa kitaabkii weeyaan hadda loogu dhigayay, still waa la dhigaa baan jecelahay jaamacadaha oo dhan, including BSU, tafriiq almuslimiin wa isaalat alwaxda alislaamiya, muslimiinta oo, maxaan ku idhahdaaye, waxdadii laga saaro, yacni in qowmiyaad loogu yeero, Carab ay Carab noqdaan, Turki Turki noqdaan, Kurdi Kurdi noqdaan, Afrikaan Afrikaan ay noqdaan. Islaamka oo, maxaan ku idhahdaaye, la dhaho maaragtay waa diin argagixiso lagu dejiyo ama islaamphobia la dhaho. Labada qodob waa laba qodob, maxaan ku idhahdaa, loo qaateena saxna noqon kara. Okay, qodobka saddexaad waxay dhaheen waa jahl, maxaan ku idhahdaa, bilislaam wa caqaa'idu, dadka oo aaminsan in, maxaan ku idhahdaaye, yacni dadka oo, maxaan ku idhahday, islaamka iyo caqaa'idiisa iyo axkaamtiisa aan aqoon wanaagsan u lahayn.
Afar waxay dhaheen alhasiima alnafsiya ladaa bacd almuslimiin. Kolle gabdhaha hadda haysta ama kuliyadan dhigta the same book way haystaan. Alhasiima alnafsiya ladaa bacd almuslimiin, dadka maxaan ku dhahday muslimiinta qaarkood oo nafsadooda hooseyso, yacni kalsoonidooda ay hooseyso. Idcaaf luqa alcarabiya, luqadda carabiga oo maaragtay lala dagaalamo, maaragtay awooddii ay lahayd laga qaado. Ma garanayo sida ay u wadaan. Waana luuqad Ilaahay doortay bay yiraahdeen. Marka luuqaddan waxay ku taagnaanaysaa in Ilaahay doortay mise inay dadkeedu awood leeyihiin bay awood ku yeelanaysaa? Almuhim, lix waxay ka dhigeen iqsaa ashariica alislaam min alxukm watashjiic alcalmaaniya, calmaaniyadda oo maaragtay dee la buunbuuniyo oo maxaan ku idhaahdaaye wadamada muslimka waxay kasoo horjeedaan calmaaniyaddii kasoo horjeedaan, shareecadana maaragtay laga saaro booska. Waa sida ay u dhigeen qodobka lixaad weeyaan. Qodobka toddobaad, ifsaad atacliim wa idcaaf atacliim alislaami, tacliimta oo lagu galgasho oo maxaan ku idhaahdaaye dee la nugleeyo oo maaragtay sida madaarista qur-aanka oo kale oo layska daayo, maaragtay ardayda intii laysku dhex daro calmanada tacliim, calmanada maaragtay la sarraysiiyo, waa waxyaabaha ay qabaan. Qodobka sideedaad, ifsaad ulmara. Ifsaad ulmara marka ay sharaxeen waxay dhaheen: laqad xarasa alkufaaru calaa hada liana fasaaduha yufsidu alabnaa waalaswaaj. Waxay dhaheen dadka kufaarta ah waxay aad maxaan ku idhaahdaaye ay u ilaashadaan haweenka in ay fasaadiyaan, ama mar'ada ama naagta in ay fasaadiyaan. Sababtuna waxaa weeye caruurta iyo nimankay rabaan inay fasaadiyaan. Marka yaa maata ah? Inagu hadda waxaynu isla soo aragnay bulshadan inay tahay bulsho lablamood ah, maadaama maxaan ku idhaahdaaye dee wax walba maxaan ku idhaahdaaye inagu aynu ay haweenka ku tiirsanaayeen nololihii hore oo dhan. Marka qodobkan ifsaad meesha loo socdo marka waa ifsaadul mar'a. Wax rijaal lagaga hadlaya maad aragtay? Sideed qodob baa loo qaatay challenge-yada dunida muslimiinta haysata oo dhan ama thaqaafa alislaamiya dhammaanteed haysata. Sideedaa qodob waa qodobo caam ah, bulshada rag iyo dumar midna laguma kala saar, ilaa qodobka sideedaad marka lasoo gaaro, ifsaadul mar'a. Halka loo socdana waa iyada la isticmaalaya. Marka yaa laga leexinayaa? Hadafkii saxda ahaabaa lagaa leexinaya. Haddii lagu dhaho madaxweynaha la isticmaala, boqorkaa la isticmaalaa, waxaad fahmaysaa wixii saxda ahaa. Marka ma la doonayo. Toddoba qodobo aada u qurux badan baa laguu sheegay oo dhammaantood maxaan ku idhahdaa biyo kama dhibcaana. Qodobka sideed waxaa lagu soo gabagabeeyey, waana isagaana loo dil leeyahay, waa ifsaadul mar'a, in maxaan ku idhaahdaaye ay isticmaasho kufaartu. Kadibna maxaan ku idhaahdaaye yaa fasaada? Al abnaa wal aswaaj. Maataa fasaadaan maqli jirnay, laana maatada inaga horta mujtamaceena maato ragga iyo dumarka, ragga iyo caruurtay u badan tahay maato, laana maato qofka lagu tirsanyay maa qofka wax ku tiirsan baa maata. Anagu hadda qurbaha markii lasoo galay, gabdhihii iyo wiilashii isku awood ma aha. Wiilashii inay maxaan ku dhahdaa inay shaqaystaan way ku adagtay. Sidoo kale dhibaatooyinkii dembiyadii ay ka geli jireen wadankooda halkan kuma haystaan. Marka waxaa adkaatay inay noolaadaan ayaa adkaatay. Marka yaa maato noqonaya? Maato waxaa noqonaya dumarka iyo caruurta. Halkana waxay ku sheegayaan maatadu inay yihiin dumarka iyo caruur. Halkana waxay sheegayaan, waxaan u arkaa maatadu inay yihiin ragga badana iyo caruurta. Halkana maxay inoogu sheegeen maatada inay tahay caruurta iyo ragga, maadaamay haweeneydu tahay tii soo duushay ee loo isticmaalay ee maxaan ku idhaahdaaye fasaadinaysay saygeeda ama sayadooda, naagu ay yihiin kuwii fasaadinayay caruurtooda. Sababahay sheegeen marka, fa akhrajuuha bay dheheen, min beytiha, gurigeeday ka saareen. Wahatakuu xijaabaha, xijaabkeeda bay jiiteen ama ku direen ama ka xayuubiyeen, whatever. Wazayanuu laha tamarud calaa diiniha, waxay u qurxiyeen inay diinteeda ku tamaruddo. Yacni markii midha ay dumarkii wax fahmeen, hadda kuwa tanoo kale annaga noo isticmaali karaan, markii dumarkii wax fahmeen ay dhaheen de xadiiskani maaha xadiis ka iman karaya nebigii, aayaddanna sidan aada u dhigayso ee aada u khaldayso, xataa icraabtii baad khaldaysaa. Xataa aayaddu iyadoo jamcna ku bilaabaysa jamcna ku dhamaanaya, intuu jamca hore ee ragga khuseeya iska indha tiro, jamca dumarkaa qaadanaya si uu maxaa ku idhahday mas'aladiisa u xalaaleeyo. Waxyaabaha aan ku arkay cajiibka tafsiirka qur-aanka.
Waxyaabaha cajiibka ah ee aan arkay, qof kasta oo, maxaan ku idhaahdaaye, in yar fakari karaya oo arki kara bay ka mid ahay. Yacni intaasoo qarni Qur-aan aan isticmaalinay, aayad aan isticmaalaynay oo icraabkeedii la khaldayo, oo aayaddu ayada oo dad ku socota laga dhigayo in ay qof fardi ah ku socoto, iyadoo jamac majmuucad ummad ah ku socota xagga horena laga dhigayo, maxaan ku idhahdaa, fardi, xagga dambe sida aayadda, maxaan ku idhahdaaye, aayadahan tusaale usoo qaadan karo waxaa kamid ah aayadda dhaxalka ee suurad Nisaa ee dhaxalka ka hadlaysa, ee ay u qaataan tacadudka, inay ninka hadda afar haweene ama saddex haweene ama laba haweene hadduu ka dhinto, in, maxaan ku idhahdaa, dhammaantood ay ku leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, dhaxal. Aayaddaas keliya say u fasireen. Yacni aayadda jamacii koowaad ee ragga ahaa way ka tageen, jamacii dambe oo dumarkaana way qaateen. Leesh? Keliya, maxaan ku idhahdaa, si ay ugu dabaqaan maqaasidooda. Subxaan Allah, subxaan Allah, way naga wada dhexaysaa. Subxaan Allah, waa wada odhanaynaa moogta. Marka hadda marka wazayanuu laha tamarud calaa diiniha, markay tidhaahdo waxaan Ilaahay sidan muu odhan, iga daaya, kitaabka ula timaado, wazayanuu laha tamarud calaa diiniha, waxaa loo qurxiyey inay diintaa lagu odhanaya moogta. Diintaad kusoo duushay baa lagu odhanaya, diintaad khalad ka sheegaysaa lagu leeyahay. Adiga diinta waxba iskuma haysataan, shaqsiyaad weeye dadka aad leedahay waxaan aad samaynaysid waa khalad aad igu samaynaysa ama aad halkan ku qortay. Marka shaqsiyaadka waa lagaa leexinaya, diintaa lagugu jihaynaya si lagugu abuuro bulsho badan oo ku neceb, dhiiggaagna loo xalaashado. Waxaa lagugu aadinaya, lagu dhihi maayo Ibnu Katiir baad wax ka sheegtay ama Dabari tafsiirkiisa halkaa wuu khalday baati lagu dhihi maayo, diintaa lagu dhahaya. Laana tafsiir Ibnu Katiir iyo Ibnu Dabari waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadda wax ka sheegto, dadka dad badan oo caqli leh ku jira oo dhahaya dee shaqsigu wuu khaldami karaa. So marka ma la rabo hadafka saxda ahaa waxaa laga leexinaya ama perceptionkii saxda ahaa baa la bedelaya. Waxaa lagugu aadinayaa mid aan maxaa waxaa aragtiyahaas waxay aada u, maxaan ku idhahdaaye, aragtiyahaas waxay ku jiraan ood ku fahmi kartaa kitaabkan aan turjumay, Aragtida Lowska. Haddii aad iibsato kitaabka ama aad hesho, meel kastaba ka helo, maxaan ku idhahdaa, kitaabka haddii aad akhrido, aragtiya wax badan oo, maxaan ku idhahdaaye, aad liqday iyo wax badan oo ku saaran buu kaa dejinaya oo aad at least filter galaysa. Kitaabkaas wuxuu kuu yacni wuxuu kuu diyaarinayaa waxaad qaadan karta iyo waxaad diidi karta kuu diyaarinaya. Bilaash iskagama aanan turjumin kitaabkaas Aragtida Lowska markii aan turjumaya. Marka qodob ka mid a qodobadiisa oo odhanaya baa jira hadafka saxda ahaa intaad ka leexisid aragtidii saxda ahayd in aad meel kaleto ku jihaysid, adigoo doonaya in aad tanna qariso, tanna aad dadka ku maran habaabiso. Marka gabadhan ifsaadul mar'a, gabadhan ninkeedii iyo caruurteedii maatada ahaydba, maxaan ku idhahdaye, halaaga u horseeday baan idiin sheegayaa. Intaan yada loo imanin, inta, maxaan ku idhahdaye, lasoo maro ayaan idiin sheegaya. Kow, gabadhan marka gabadhan inta aan loo imanin waxaa lasoo maraa oo heshiisyo lala soo galaa boqor, maxaan ku idhahdaye, nimanka boqorada ah ama madaxweyneyaasha ee dunida Islaamka ah ee aad ku indhakuulato ayaa, maxaan ku idhahdaa, heshiisyo maslaxadeed lala soo galaa ama isweydaarsi maslaxadeed, because ayaguna maslaxad bay kaa leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, kuwana maslaxad bay kaa leeyihiin. Marka ayaga waxay maslaxadooda dartood waxay fududeeyeen horta in lagu yimaado ama wadankaaga la burburiyo ama laguu soo galo. Yaa lasoo maraa horta? Kow, waa qolo group ah oo lab ah oo, maxaan ku idhahdaa, madax ah oo heer caalami ah oo rag ah baa lasoo maraa. Waa gabadhan yar inta loo imanaya baynu sheegaynaa. Gabadhan, maxaan ku idhahdaa, sideedda qodob aan raggu ku jirin, iyada keliya, maxaan ku idhahdaa, qeybka ah ee dumar ah ee gacanta lagu fiiqay ee raggii iyo caruurtiiba halaagaysa baan sheegaya. Horta kow waxaa lasoo maraa boqoradaa lasoo maraa, boqorada kutubtan qoray ayaa lasoo maraa ama manhajyadan diyaariyey inagana inagu sadaqaystay ayagaa lasoo maraa. Labo, waxaa, maxaan ku idhahdaa, lasoo xulufaystaa kooxaha fallaagada ah ee, maxaan ku idhahdaa, wadanka banaanka ka jooga ee doonaya wadanka inay burburiyaan ama ay ku duulaan. Leanna banaan in lagaaga yimaado way adag tahay. Waa in horta adiga awoodaadii oo banaanka kala qaybsan oo banaanka joogto in lasoo raaca. Shalay markii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Siyaad Barre dhacaysay, yaa banaanka joogay? Siyaad xilligiisii Caydiid baa joogay, Waxaa joogay Cabdillaahi Yuusuf baa joogay, Cigaal baa joogay. Asnaamtii quruxda badneed ee aad haysateen kuwaa weeye horta kuwii lasoo maray ee saanad la siiyey, ee hanti la siiyey, ee layidhi, maxaa ku idhahdaaye, maslaxado gaara baa leedihiin, soo maaha, oo wadankan ku aadan. Haa, annaguna maslaxado kaleeto waaweyn. Anuu ma diidaya ina, maxaan ku idhahdaa, shisheeyahan ku imanaya wax ku siinaya inuu maslaxad kaa leeyahay, ma diidaya taa. Laakiin maslaxaddu yaa la isticmaalaa ayaa laysku haystaa, yaa laga been abuuranayaa oo laga leexinayaa hadafka iyo yaase laga leexinayaa. Taa weeyaan anigu waxa aan ka doodaya raba inaan ku fahansiiyo. Marka asnaamtaadii, maxaan ku dhahdaye, dibad joogga ahayd ee waddanka kusoo duulayay la isticmaalo ee awood la siiyey, sidii xarakadii maajada ee, maxaan ku dhahdaye, uu filosofkan filosofiya orane camiilka Sovietiga markuu sharxayay sida wadamo loo burburiyay markuu ka sheekeynayay, wuxuu isticmaalay xarakadan, maxaan ku dhahdaye, Jabanisku ay isticmaalaan ee maajada. Marka feer marka aad ridaysa, wuxuu kuleeyahay feerkii hortiisa adoon istaagin waxaad u baahan tahay inaad halkaa qabato, maxaan ku dhahdaa, dhudhunka. Marka aad support garanayso, dhudhunkaad qabanaysaa ilaa ay derbiga kusoo gadho. Yani awooddii ayadu ku socotay baad awood ku daraysaa, derbigaad kasoo jaraysaa. Xarakada saasay, maxaan ku dhahdaa, u shaqaysaa. Marka dadkan in ay kusoo galaan adiga ay wax kugu sameeyaan way adag tahay, laakiin yay isticmaalayaan? Islaamta dibadda fadhiday aad jeclayd, maxaan ku dhahdaa, ama wadanka burburiyey, kuwaasaa la isticmaalayaa. Ayaga, maxaan ku idhaahdaay, awooddii gudaha soo gelinaysa. Marka yaa la isticmaalay? Qoladii labaad oo lab ah baa la isticmaalay oo gudaha wadanka ah. Yaa ku saddex ah? Deymo ama deeqo waxaa la siinayaa ayaguna, maxaan ku idhaahdaye, danahooda gaarka ah fulinaya madaxda Xasan, Saciid, Cali, kuwa, maxaan ku idhahdaye, Axmed, kuwa hadda maamul goboleeda idiin jooga, kuwaa weeye kuwa saddexaad. Waa qolada saddexaad ee hantida la siiya bilaashka ah. Professorkan hadda dunida haysta ee arrimaha siyaasadda saadaaliye ee Shian, waxaa jirta, maxaan ku idhahdaa, muxaadaro cajiiba uu leeyahay. Isaguna wuxuu ka sheekeynaya markaad rabtid qolo inaad dumisid, maxaad rabtaa inaad isticmaasho? Lacag bilaasha sii, lacag bilaasha ku qarqi, lacag bilaash ah sii. Marka qofka haddaad doonaysa in aad destroy garayso, lacag sii. Bangiyadu waxyaabahay u jiraan saas weeyaan. Qofka haddaad rabto inaad nolosha ka jirtid, lacag sii. Haddii aad rabto inaad nation burburisid, lacag sii fara badan. Lacagtan deymahee la siinaya ee marka ay laga goostana abaaraha ay u dhammaanayaan. Lacagahaas qolada saddexaad ee qaadata ee Xasan iyo Cali iyo Axmed leh waxaa weeyaan waa lab, waa qolada saddexaad. Qoladaas waa qoladii saddexaad, iyaguna waa qoladii saddexaad ee soo geliya islaanta, maxaan ku idhaahdaye, Jigjiga joogta ama Boose joogta, qoraxda caanaha la fadhida, ee beri ka maalin la dhihi doono kootadaada u dagaala ama gudniinka fircooniga ka hor imo la dhihi doono, ee, maxaan ku idhahdaye, adduunka muslimiinta ah qeyb ka noqon doonta burburkiisa. Horta saddexdaa dabaqadood ee nimanka ah ayaa loo soo maraa. Dabaqada afraad waxaa weeyaan ee nimanka lasoo maro waa kuwa, maxaan ku idhahdaye, la kiraysto ee, maxaan ku idhahdaa, ama la laaluusho ee, maxaan ku idhahdaye, ama askar ah ama askar lagu sheego ama calooshood u shaqaystayaasha. Iyaguna waa qolada afraad oo waa lab. Si islaanta loogu yimaado, islaantaynu ku soconnaa moogta ifsaad almar'a ee caalam alislaam uu ka qaylinayaynu ku soconnaa. Ifsaad almar'a saynu u gaadhno, qoladii afraad weeyaan qoladaasina oo iyagana lasoo isticmaalay. Maxaa imanaya marka? Oday dhaqameedkii oo isagana, maxaan ku dhahdaa, beeshiisa la laaluushay, because wuxuu odhanayaa Boosaaso ha iga soo gelin, aniga guddoomiye ka ah, ama anaa, maxaan ku dhahdaa, qabiil hebel baa ugu badan oo anaa jooga, u odhanaya moogta. Isagana marka waa in la laaluusho. Halkaa marka ay marayso, beledii baa marka ballanta gabadhii, maxaan ku dhahdaye, caruurta iyo ragga burburinaysay. Raggu shan afarna ay ugu waaweyn tahay oo marxaladood oo stage oo ragaynu kasoo gudubnay. Markaasaa ninkii miskiinka ahaa, halkan waxaa lagu sheegaya inuu miskiin yahay oo naagtani ay fasaadiso ayaa lagu sheegaya. Si fiican haddaad u arki karto. Marka isagii baa loo imanayaa, yaani laga soo gudbay shan dabaqadood oo isaga ah baa laga soo gudbay. Halkaasa marka gabadhii loogu yimaadaa. Puntland marka la joogo ama Jubbaland la joogo ama Hirshabelle la joogo ama Xamar la joogo, waxaa jira lacagahan deymaha ah ee wadanka la siiyo iyo lacagaha NGO-yada la siiyo, shaqooyinka lagu qabto, qaab ay kusoo gaadho gabadha Adduunka o dhan hadda Soomaaliya o dhan ay ku xanaaqsan tahay ee la dhaho FGM-ka lacagta lagu siiyey inay kaga hadasho, ma annaga beerna loogu falo la dhaho, qaab iyadana loogu yimaado baa jirta. Marka aniga oo kale, gabadha Soomaaliyed waa anoo kale oo miskiin ah, maxaan bedeli karnaa? Maxaan dhibaateyn karnaa? Boqoradii iyo madaxdii adduunka Islaamka ma aha, maxaa ka dhahday, madaxdii Soomaaliya joogtay ma aha, hogaamiye kooxeedyadii banaanka u baxaya hebel iyo hebel ahaa ma aha, askarigii caloosha ushaqaysta ahaa ee ninkan, maxaa ka dhahday, qoriga ku ilaalinayay ma aha. Marka intaasoo ragga soo maraan ee intaasba falladhkooda soo qaataan, laaluushkooda ay qaataan, ee maamadii miskiinada aheed oo aasi oo kale aheed oo injiga, maxaa ku dhahay, caanaha la fadhiday loo yimaado, maxay dumin kartaa? Kaas way waxa kutubteena ku qoran. Marka ama gabadha miskiinada ahee, maxaa ka dhahday, qolka Sacuudiga kaga xaraysan ama qadaamo dhergaanka ahee Masar joogta, maxay dumin kartaa? Maxay dumin kartaa? Weligeed, maxaa ka dhahday, madaxweyne wadankeeda kamaysan noqon, oday dhaqameed maaha, oday diimeed maaha. Aniga maanta marka mashruuc laysiiyo, waxaan bedeli kari laahay, maxaan ku dhahday, gudniinka fircooniga oo gabdhihii yaryaraa ay u dhammaanayaan ayaan bedeli kari lahaa. Waxyaaba igu kalifay kitaabkan in aan qoro, qisooyin badan baa iga soo maray, qisooyin badan baa iga soo maray oo, maxaan ku idhaahdaye, xanuun badan. Ma bedeli karo 20 oday oo ka ugu sarreeya uu, maxaan ku idhaahdaye, PhD yahay ayaan, maxaan ku idhahdaye, 2020-kii markaan isla kuliyaddan markaan bilaabayay bay ahayd, aan la fadhiista. Waxaa loo ololeynayay, maxaan ku idhaahdaye, xeerka in lagu daro gudniinka fircooniga in la joojiyo. 20-kii oday wadaadada ahaa oo PhD iyo master iyo kulli isku wada jiray way diideen. I asked them one question. I asked them one question. Waxaan idhi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu maamada waddada wax ku gudaysa uu soo marayo ama buul ha kula jirto, horta waddo wax gabar maba lagu gudayo, hataa buul kula jirtay qaylinaysa uu weydiiyey, ay tiri waxbaan gudayaa. Taas waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed gabdhihiisana inaanan gudaynin, haweenkiisuna aan la gudaynin oo la silcinaynin, maxaan ku dhahay, Qurayshna ay xeer iyo dhaqan u lahayn. Dadkii la deganaa ee hadday doonaan, maxaan ku idhaahdaaye, reerkii xilligaa joogay ee, maxaan ku idhahdaaye, Banu Qurayda iyo dadkii la deganaa ahaa ee laga yaabo in, maxaan ku idhahdaye, ay Fircoon ka dhaxleen dhaqankan ayaa laga yaabaa inay lahaayeen. Haddaad ijtihaado, yaa haddaad ijtihaado, soo ma aaminsanid inaad, maxaan ku dhahday, haddaad asiibto laba ajar leedahay, haddii aad khaladana aad hal ajar leedahay? Gabdhaha ilaa iyo, maxaan ku idhahdaye, intaasoo qarni u baaba'aya gudniin dartiis, maxay tahay sababta aad uga bakhiilayso hal ajar oo aad weyday? Ila waabaad badbaadisay. Gurigii Nebigana kamay jirin, Qurayshna kamaysan dhex jirin oo, maxaan ku idhahdaye, aynu follow garayno nebigu aynu follow garaynona kamaysan jirin. Maka iyo Madiinuu kusoo degay. Gabdhaha Sacuudiga, maxaan ku dhahday, lama jarjaro lamana gudo. Xagee baad kala timi? Nebiga aad raacsanayd ba waxaan haddayna gurigiisi ka imanin oo ayna jirin, oo xataa aad leedahay shumi walaa tanhaki xadiiska ah wadduu marayay, intaasoo dad baa la deganaa oo dhaqamo kaleeta haystay, hadday doona dhaqankii Fircooni haystay. Xataa haddii ay jirto xadiiskaas, xadiiskaas waa daciif. Xataa hadduu xadiiskaas saxiix yahay, meel kale oo gudniin kaga soo arooray, maxaan ku dhahday, kitaabka iyo sunnaha toona ma jirto. Maalintii marka aan weydiiyey sheikha ugu weynaa oo fiqh almuqaarin ku takhasusay BSU dhigayay, aad buu, maxaan ku idhaahdaaye, si aad u kulul oo quursila oo foolxun buu iila hadlay. "Or diintaada baro," igu yiri, "or diintaada baro." Diinteeda waa aqaanaa, laakiin wuxuu ka wadaa yaa ku dhegeysanaya? Even if you are thinking, haddii xataa maskaxdaadu ay fikeri karayso. Yacni waan xujeeyey, qabkiisiibaa wuxuu dareemay inuu khaldan yahay, laakiin wuu mayal adeygaya. Wuxuu ku mayal adeygayaa in, maxaan ku idhaahdaaye, qabka, maxaan ku idhahdaaye, ana alaclaa min ashaydaan. Qabkiisa wuxuu u diidayaa mas'alo saxa in aan kala hadlay, in aan xujeeyey buu qabkiisu qaadan waayey. I'm PhD holder, fiqh almuqaarin baa kusoo takhasusay. How you dare in aad i weydiiso su-aashaas dadka dhexdiisa? Ilaahay miyaadan ka baqaynima? Dadka dhidhimanaya dembiyadooda, maxaan ku dhahday, maalinta qiyaama miya laydinma horkeenaya miya? Gabdhaha yaryar laga yaabo inay dhiigbaxas u dhintaan, Ama caruurta laga yaabo intay dhalan waayaan inay dhintaan. Laydinma weydiinaya miya ajashaas? Sida iigu jawaabay waxay ahayd si cajiiba, laakiin thank you so much, waxaad i bartay wixii aan aqaanay ama diinteeda inaan intaan barto aan ku dhiirado. Adiga waxay kaa ahayd in aad icariso, cidina i dhegaysanaynin, inaad adigu tahay al aamir wanaahi, maxaan ku dhahday, dadka lixda xildhibaan ah oo meesha, maxaan ku dhahday, mushaharka ku qaatana aysan ahayn dad, maxaan ku idhaahdaay, shaqadoodii, maxaan ku idhaahdaay, qabsanaya ayna ahayn. By the way, adigoo oday diimeed ah ama laga yaabo mas'alad ka mid ah masaa-isha dhan oo, maxaan ku idhahdaay, culumta Islaamka ama culumta adduunka dhan taalla mid ka mid a, adigoo, maxaan ku idhahdaa, soo naqliyey, xataa haddaad fahantid because waad isbedeli lahayd, ayaa, maxaan ku idhaahdaay, ayaa fadhiya, huwiyadaadii baa fadhida, maxaan ku idhahdaay, miiska baarlamaanka. Waxaan adigu aadan dhihin iyagu meesha maxay ka joogaan? Qof kasta wuxuu hayaa Soomaaliya shaqo aan shaqadiisii ahayn. Waxay ahayd culimo haween ah iyo culimo rag ah oo baarlamaan ah in meesha la fariisiyay ahayd, oo diintana yaqaana, sharci dejintana yaqaana. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa 60-ka inaan hal qof kaga jirin, haweenna hal xaboo yaxyaxaysa marka ay 59 nin dhex timaado, oo aan, maxaan ku idhahday, hadday doonto aan, maxaan ku idhahday, aqoon basic-ga marka laga yimaado maahane, aan aqoontii meesha looga baahna at least aan lahayn baa imanaysa oo kusoo baxaysa xilka, oo yacni maqaarsaar ahaan lagu nashqadaynayaa oo lagu qurxinayaa oo lagu barxayaa 59-ka nin ilaa heer Soomaaliya. Waxna ma bedeli karaan, xataa hadday aqoon u leeyihiin waxba ma bedeli karaan, because of haddii wax la bedelo waxaa laga hor imanayaa masraxadihii nimanka. Oday diimeedka masraxadiisu ilaashanaya marka ay miis la soo fadhiistaan, maxaan ku dhahday, oday diimeedka iyo oday dhaqameedka iyo odayga siyaasadda markay miis la soo fadhiistaan, midka kaleeta wuxuu ugu jawaabo waa la yaqaanaa. Bariiska iyo hayga ciidankaaga kaama ciideynaye. Hadda intaasoo, maxaan ku dhahdaa, dad xasuuqo, anigoo ah odayga siyaasadda hayla hadlin. Adigu marka aad, maxaan ku dhahdaa, bariiskaaga ku raadsanayso diinta intaasoo dad oo, maxaan ku dhahdaa, la xasuuqayo aad diinta u adeegsan, miyaan kuugu imaadaa? Waa may. Adigu marka aad dhaqanka, maxaan ku dhahdaa, aad wax ku halaagayso, miyaan kuugu imaadaa? Waa may. Shaqada inoo kale leexi. Taas wayta waddankeena ka socota. Laakiin annagu hadda waxa aan u hadlayno oo aan u dagaalamayno oo aan yididiilada noogu jirto waxaa weeyaan 50 sano oo soo socda ma isbedeli karnaa? Hadda annagu tagnay, jiilka nagu sii xiga tegayay, jiilka ku xiga, haddii aynu sii deganaano Bariga Dhexe ee iraahdee, haddii aynu sii deganaano Geeska Afrika oo dad inaga haraan, oo haween inaga haraan, nolosheenu ma isbedeli kartaa? Mid ka duwanta aynu maanta ku jirno ma ku jiri karnaa? Taas weeyaan tan anaga maanta, aniga ama dad kaleto ila mida, ta maxaan ku idhahdaa maanta ka hadlinaysa waa taa. Haddii aan wadciga maanta lagu jiro aan isku dhiibnay, mustaqbalka maaha inaan isku dhiibno. Haddaan anigu isbadbaadin karin, anigu isma badbaadin karayn, gabadheedana ma badbaadin karo hadda, laakiin gabadha ayeeyada u ahay ama tan macooyada u ahay ma badbaadin karaa? Taas wey waxaan ka fekerayo, taas wey waxaan ka fekerayo. Marka qof walba sida uu doono ayuu ugu shaqaysanayaa waxa uu markaa gacanta ku hayo. Mar walbana xasuusnow hadafka saxda ah dhammaan in muslimiinta laga leexiyey oo hadaf aan hadafkii ahayn lagu leexiyey. Ama ha noqdo, maxaan ku idhahdaa, haweenka iyo la dagaalanka iyo haweenka iyo dagaalka lagula jiro ha noqdo. Haweenka haddii aan la burburin, mujtamacyada lama burburin karo. Casal bay u yihiin mar walba, maxaan ku idhaahdaye, xadaaradda haweenku, xadaaradaha iyo jiritaanka iyo, maxaan ku idhahdaye, mustaqbal ee qowm ama ummad asal bay u yihiin. Taas way loo ataagaya, maxaan ku idhahdaye, kutubtaadibaa, maxaan ku idhahdaye, lagu maldahaya. Halkaa way halka lagaa haysta. Marka xagee layga haystaa? Intaasoo dhan baasanaan fakerayay, waxaasoo dhan waa isku daynay. Mililka guntuu yaalaa inaad u daadegtid weeyaan. Inaad u daadegtidna kumbalali madaxan kugu rakiban waa inaad halkaa soo dhigtaa, madax kaleeto waa inaad gashataa. Indhaha sidaad wax u eegi jirta si ka duwan waa inaad u eegtid. Waan ku dheeraaday cajiladan, aad baan idiin salaamaya.